Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan foolka fool ah la yeeshay hogaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay isbahaysi ay ku mideysan yihiin, sida madaxda maamulada Jubbaland, Puntland, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah. Kulanka oo ku furmay qada sharaf uu madaxweynuhu u sameeyey madaxda golaha ayaa hordhac u ahaa wadahadallo la xiriira muranka doorashooyinkii wax kabeddelka dastuurka oo haatan taagan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Shukuur Warsame oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta mucaaradka ee shirka ka qaybgalay ayaa sheegay in kulanka uu rajo gelinayo in la helo xal siyaasadeed oo lagu wajahayo xaaladaha adag ee dalka. Waxaan rajaynayaa in wadahadalka uu miro dhal noqdo si dalka looga samata bixiyo xaaladda adag ee abaaraha, culayska dhaqaale, hubanti la-aanta siyaasadeed ee xilligan kala guurka iyo damaca shisheeyaha, ayuu yiri xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale, xogayaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed Cabdulaahi Carab ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka maanta uu ahaa is arag keliya, islamarkaana la filayo in maalmaha soo socda ay sii socdaan kulamo gaargaar ah oo u dhexeeya dhinacyada. Shirka ay duhurnimadii maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa ku tilmaamay kulanka mid ku furmay jawi degan oo wadahadal ah, islamarkaana la isku afgartay in lasii ambaqaado wadaxaajoodyada si xal waara looga gaaro arrimaha doorashooyinka dhaliyey oo dhinaca muranka ah, gaar ahaan doorashooyinka. Dib weegista dastuurkan qayb ayuu ka yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Dhaay ayaa xaqiijiyay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay joojisay taageerada dhinaca amniga oo ay siin jirtay Soomaaliya, kadib markii ay xukuumadda federaalku ay si rasmi uga baxday heshiisyadii u dhexeeyey labada dal. Wasiirku waxa uu caddeeyay in taageerada Imaaraadku ay si gaar ah ugu koobneyd dhanka ciidamada iyo hay-adaha amniga. Taageerada ay dowladda Imaaraadka bixin jirtay badankeeda waxa ay ku koobneyd dhinaca ciidamada. Maadaama heshiisyadii laga baxay, ma jirto sabab muuqata oo taageeradaasi ay kusii socon karto, ayuu wasiirku yidhi. Si kastaba ha haatee, wasiir Cabdisalaan Dhaay ayaa xusay in inkastoo taageerada amni la joojiyay, haddana xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal weli ma uusan go'in. Waxa uu tilmaamay in labada safaaradood ee ku kala yaalla Muqdisho iyo Dubay ay si caadi ah u shaqeeyaan, taas oo muujinaysa in xiriir guud ee labada dowladood uu weli taagan yahay. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in go'aanka ay qaateen uusan wax xiriir ah la lahayn eedeymaha loo jeediyey Imaaraadka ee ku saabsan faragelinta lagu sheegay in uu ku hayo dalka Suudaan iyo Yemen, halkaas oo lagu eedeeyey inuu taageero siiyo jabhado hubeysan oo dagaal kula jira dowladaasi. Bishii Janaayo, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah u baabaysay dhammaan heshiisyadii ay la lahayd Imaaraadka Carabta. Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa xukun ku riday Mubaarak Axmed Yuusuf oo loo yaqaano Mubaarak Oktoobar, kadib markii lagu helay dembi la xiriira jirdil uu u geystay xaaskiisa fanaanada Farxiye Axmed Cadaawe Geedi, Farxiye Fiska. Sida ku cad warqad rasmi ah oo kasoo baxday maxkamadda, taariikhduna ay tahay 17-ka bisha 2026, dembiga lagu helay fanaanka waxa uu ku saleysan yahay qodobka 140aad 1 ee xeerka ciqaabta. Maxkamaddu waxa ay ku xukuntay Mubaarak xarig dhan 1 sano iyo 4 bilood, iyadoo sidoo kaleetana ku xukuntay inuu bixiyo xuquuq madani ah oo la xiriira falka lagu helay. Warqadda maxkamadda ayaa sheegaysa in muddada xarigga laga bilaabo maalinta la qabtay oo ku beegnay 18-ka bisha 2026, halka xukunkana si rasmi ah loogu dhawaaqay 17-ka bisha labaad 2026. Sidoo kale waxaa lagu caddeeyey in xukunka uu ka furan yahay raacfaan muddada sharcigu ogol yahay. Ugu dambeyn, maxkamaddu waxay fariin u dirtay taliyaha xabsiga dhexe ee Hargeysa, iyadoo ku amartay in xabsiga lagu hayo fanaanka ilaa inta uu ka dhammaanayo xarigga lagu riday, islamarkaana uu bixiyo xuquuqda madaniga ah ee lagu waajibiyey. Wararka Somaliland ku guda jirnay, Somaliland ayaa sheegtay in dowlado kooban ay si adag uga hor yimaadeen aqoonsiga ay ka heshay Israel, iyada oo si gaar ahna u xustay Soomaaliya, Turkiga, Jabuuti, kuwaas oo ay sheegtay in danahooda awgeed ay u diidan yihiin aqoonsiga.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo wareysi BBC Soomaali ayaa sheegay in dunida badankeedu aanay si toos ah uga hor imaanin aqoonsiga. Waxa uu sheegay in dowladaha kasoo horjeesaday aqoonsiga aanay dantooda ka dhex arag, sidaa daraaddeedna ay ku jiraan olole lagu diidan yahay xiriirka Somaliland iyo Israel, isagoo si gaar ahna uga hadlay dowladda Turkiga oo dana badani kala dhexeeyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in heshiisyada ay Ankara la gashay dowladda Soomaaliya awgeed uu Turkiga uga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland, balse aanu diidanayn Israel, isla markaasina muddo aada u dheer uu xiriir diblomaasiyadeed la lahaa Israa'iil laftigeeda. Sida markaasi uu sheegay wasiirka, aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel ayaa diidmo ballaaran kala kulmay Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo urur goboleedyada kale ee markaasi adduunka ka dhisan. Maxkamadda sare ee Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in si rasmi ah gudaha boqortooyada looga arkay bisha barakeysan ee Ramadaan, taas oo ka dhigan in soonka uu bilaaban doono maalinta Arbacada ah. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib warbixino laga helay guddiga rasmiga ee u xilsaaran aragga bisha, kuwaas oo kala shaqeeya ama ka howlgala gobolada dalka, iyagoo la raacayo habraaca shareecada Islaamka iyo nidaamka maxkamadda sare. Sidoo kale dalalka Khaliijka oo ay ka mid yihiin Qatar iyo sidoo kale United Arab ama Imaaraadka ayaa iyaguna shaaciyey in Ramadaan ay si wadajir ah uga bilaaban doonto maalinta Arbacada oo ku beegan maalinta berri ah. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.